Caadi hee. Cinjirta ay u kacayso war qabyo ee marka arkay igaraafana waxaasuu qurusin oo qabyada kama helaan yaa. Haye, folowga dad badanaa usoo celinaa markaa meel fadhiisto. Hadda hoole iyo waxaa qabanaya moogtahay harqaanla amal howsha waa isku aruurtee. Horta waa mahadsantihiin. TikTokgayga marmaha leefka soo galaa wuxuu ii maraayay 1300 ii maraayay, haddana 1500 ii marayo. Jasaakallah. Hortiina aad ka heleysiin, ma fahanteen? Yaa isfahan kale uma baahniy, falowda waa lagu soo celinayaa walaal, iskana sii bax. Yaa bye bye. Yaa dhuusayna yaa ayaada ayaada inteen saartaa taleefonkan tolbeelayay taleefonka intkaba askar saaraan saarahay sug. Faar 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 inay dhahana marabaa dhuuti aniga yaa inuu faar isoo qabtana marab aniga, inuu faar isoo qabtana marabi. Ee saan saan naqdaba waaya saan. Nasri Caaisha, ar xaree, ar xaree, ar xaree, cadaynta kugu dhigin, ar xaree, ar xaree hooyo. Al istaag, istaag macaanta xareenoo keena da xareynaynin hee. Ar qaad Caaisha, nasiib sunta jooriga soo saar arag. Qurux badnida qabiilkee tahay ugu soo dhacday. Wala waxaa la yidhi doofaar doqno dibirka ma dharagto. Reera joog bal taleefonkii waa kaasaa nin raga waa ceersanaya amaa u dhiibaa leh cadam kuu dhiibaa taleefonka. Qaado baloogtaada adiga iyo jirka aa sheegaysa jahanababa isla qaxe bax najaasta cidiineed wasa saqajaan buubuub badana matixsiya wax. Wiilkaas magaca carabiga ugu qoran yahay waa wiil shada iyo gargaraacoyaa ka waran. Halkan nimankii Soomaalida eeda ee garoob maadee ee uga dhigtay ganaa fargeeto derbi saaran surtee naana sii tasiina hadaa xareynayna sii baash yaa bal ka sheekee kaarta. Alla musalsalkii ama way dhaafaye calawuu soo gal waa meeqa saac? Laa ilaaha ila Allah. Yaa jiidoosaa ha jiidin wiilka. Kala wiilkan ayaa maxay tahay noloshaan? Noloshaan maxay tahay? Naaga meeshaan wiilka iga diloo se okaadii ba aan garguurte. Saan ka dheh, saan ka dheh, Caayisho, Caayisho, saan ka dheh. Cadoo kaan ka dheh, caddo inuu soo doctoor waa naa saan ka dheh baastaradiihe. Wacado ooyinta waa eebaday inuu caddo keliya ooyinayna ku dhahay. Ka wareeg hooyo, caddaa soo qabanaa saan ka dheh. Baryaa wax ku leedahay tan ani maa dhalay. Cadoo cadihii ma tahay? Cadihii dheeraay ma tahay? Cadoo cadihii ma tahay? Cadihii dheeraay ma tahay? Cadoo cadihii ma tahay? Cadee cadee yaa.
Yaa dheh, yaa dheh Caaisha, waryaada dheh Caaisha. Caaisha maa qoraa aqri kartay? Caaisha qoraa, Caaisha waxaa kaaga fadlada Umu Caaisho si aan bashqadaada ka Caaisha nimcaa inta ku jirta, nimcaa maa kasaa gabadheeda Umu Caaisha idhaanaa sheegay. Caaishooy, inta nimcaa ku jirto, nimcoodhe, amoodhe, mwade, yaa yaa. Mwade Caaisha, macsi macsi mwade. Gabadheeda waxay leedahay yaa macsiya, qof ma ujeediye. Acuudu billaah, isjibinin bal yaa tama tuulo hooyo bisinkiyo waa iridat, waa iridat. Qeyrkay wuxuu dooya yeeshay asaga daarajeexday adanka wadangaargankaan maray. Anaa dhalay, anaa yaa dhalay la dhihi maayo, madhafoor ku kuusno yaa dhalay la dhihi maayo. Tiish tiish waxaa la dhahaa. Maasha Allah, shukran. Yaa yaa dheh, yaa dheh, abeejo yaa dheh. Haa dhacaysa meeshaan dadka joogo. Salaamu calaykum abtiyaal dheh. Abti waa wax meeshaan joogayaa, abtiyaala inta ku jirayaan aan siibe. Caysooy, abtiyaalo, waa in salaamsaan dheh, waa in salaamo dheh, waa in salaaman hooyo dheh. Ya saan ku dheh abtiyaal, abtiyaalo waa idin salaamay, abartay kixshooda dheh, yaa sheeco shiirkiina ursada dheh. Yaa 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 sheexo shirkiina ursada dheh. Shubayoon ku dhicine. Iga foqee, iga foqee, meesha lagu dhardhiganayo maahane. Taleefanka cidaas ukaadi, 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 ikac, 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 si qaldan loo fahmayaa. Nuunaha le waaye. Laa ilaaha. Caysho yo waa kaa qaaday. Yo yo Caysho, timo tuulooy, timo tuuladeedii. Yaa maxaa tiri? Wejigaa weyn, wejigaa yariis, codkaada weyn. Hadda wejigaada waxaa waaye qoraalkaada waaweenka waaye hooyo. Gabadhan maxaa loo shumin waayey? Gabadhan anuu jeex maroodi baa dhalay walaalo. Yaa anuu jeex maroodiya baa gabadhan dhalay, ma fahantay? Qof jeex maroodi hadda walaalo. Walaalayaal, waxaan iskala yaaba mataqaana, habeen walba tinteeda way siisi kanaysaa. Taajirna ma noqonayo, bidaarna waa igasha ka sheekee. Faqr iyo bidaar ma isku daran sakara. Ilaaho, waa salaad casr la adimuyaa. Yaa rabbi, yaa rabbi, labadooda mid iga wad, ama bidaarta ama faqriga shiidka. Faqri ma ihiye, caafimaadaan qabaay. Ya cadee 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 cadee. Salaamu calaykum walaalaheena. Wallaahi bilaa talaa yaa aqay, shukran yaa axbaab, shukran, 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 shukran. Alla hooyo.
Ilaahay ha ii kaso taajir. Taajir taajiradaas ma saarnee. Taajir waxaa noqonayaa aniga masaakiinta quudiyo. Hadaa taajir noqdo, wallaahi masaakiin badan ee dayacan maanta ma dayacnaanaysa, insha Allah. Ugu yaraan shaqa abuur u sameeya lahaa haddaan taajirintaa waxaysa lahaa. Shaqa abuur u sameeya lahaa wallaahi. Laakiin wax maba haysti maaha. Naabashiid eh. Tuugsadaa lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa waa sheekada. Tuugsadaa lama tuugsadee. Naasaanka dhagaal beesha. Shumee waxaan dhaceen, alla waxaan shumee dhaceene, alla waxaan shumee dhaceen. Faaraxo, Faaraxo, Xaliimo goormeesaan ii qiyaanteen adii Xaliimo. Yaa Faaraxo, adii Xaliimo shumeysaan ii qiyaanteen Faaraxo. Faarax Qaano, adiyo adii Kaajal shumeysaan ii qiyaanteen. Dee walaalahaa, hoos waxaan faqiiriinta u caawinayaa mataqaanaa? Sababta anaa shiidka soo arkay. Aniga markaa faqiir noqdo, dharkii aa markaa faqrigaa xiran jiray ma tuuraayi, alaabta markaa faqrigaa ah jira ma tuuraayi, gurigii aa markaa faqriga ahaan waaba gadanaaba, hadaa kiri ku deganaa xataa waa gadanaa. Saa dhismahana maka bedelaa, shay walba oo dhex yaalana sidiisu ahaana. Saa mar walba isku soo xasuusiyo noloshayda runta eh, noloshayda runta eh meeshay kasoo bilaabatay. Bas waxaa la maalintaada cadaa la dhahay. Markaad guuleysato waa inaad guuldaradaada xasuustaa, waa inaad guuldareysanayn maba aada guuleystan sooma. Marka maalinteeda cad, maalinteeda maxaa, maalintaada cadaa, maalintaada madow u keedso, ma fahantin? Farxadaada badkeedso see murugtaada beri aa farxadaada ku caawiso, ma fahantay? Marka aniga haddaan taajir noqdo, waxaa weeye walaalo, nolosha hilmaantin digaa badsaday. Ilmaha korsan maxay tahay? Ilmaha haddaa korsan hadda makalaabyada kaniinkan waa balaa qabay. Waxaa u feede, u feede ka qaado. Yaa maalintaa faqri noqda, xaafadda faqiiriinta maaragtay leen dhisaa aniga. Qof taajir eh masalaamaya xataa. Ada haddaa shiita waxaa kuu qabanayaa ilmaha haddaa kuu joogaan, haddaa hooyo tahay, ilmahaad waxbarasho kuu geenayaa. Lacala leelaa faqiira talbeelayay. Maxaa jaanisku haysto qofka faqiirka waa inuu riyoodo oo keliya, riyadana maalin bay rumoobaysaa, ma fahantay? Marka waxaa kuu qabanayaa hooyadaa tahay, ilmaha kuu korinaya, ilmaha ku korinaya, astaqfirullah, ilmaha wax kuu barayaa, barashada ilmaha kaaga dhibaa, waxaa ku siinayaa wax waxbarasho. Barasho bal maxaa ka wadaa? Waxbarashadan ka dhiibaa macnaha no meelaha wax ku bartaan. Haddaa guri kiraa deganta oo kaleeto, nus boosaa ku siinaya, waxaan ku leeyahay labadoo laamiyo. Ilaan dadka dhan ma wareeji karaan, dadka wax faqiiriinta dhan caawiyaa rabaa. Hal qof haddaa ceeda u kala kiciyo, anaa maskaxda tagaya, moogtahay? Marka guriga weyn intaan gado aan ruuc ruuc waxaa ugu qayban dadka masaakiinta ah. Ilaahu may cooshad ka dhistaan, ilaahu may goob ganacsi ka furtaan, waa maalgelin, wax yaraa siinaa. Waxbarasho ma rabnaa, lacag see ku helay haddaad wax baranin walaalo? Nin asaagaa ma u shaqaynee mise naag asaagaa guri soo tiree? Haddaad waxba baran xataa ilmahooda wax ugu taray mawdow inaad wax ma baranin. Shalaytada ugu weyn nolosheeda waxba ma baranin ani, ma fahantay? Adi horta block-taada qaadanay kaale. Qaxootigii cidiinaheed waa sabax ee igu dhalay naga tag waryaa. Mar fahanteen? Marka walaale, waalidkay waajib way ku laakiin anu waa ka diida maxaa? Alla dulqaad badana, 40 jir aan guursana ahay maa dhahday. 40 jir aan guursan ah.
Wallah buu samir bid, nolosha waaba kusoo dhibaatay, nolosha dhibaataha soo martay. 40 jir aa guursan ah, bismillah, Ilaahay kuu boogadhayo. Yaa samirkaada jannaha ku gelay walaalo. 40 sano iyo guur la-aana, maxaa qaldan? Xanuunsaneed. Yaa walaalo, marka aniga walaahi bilaa talaahi dadka faqiiriinta ee noloshooda waa arka, ma fahantay? Hooyo ilmo xambaarsana arkay, dhardhaqoo soo aaday, cunugeeda yarkaa cafaayad u gada karina arkay. Waxaa arkaysaa midoo kaleeto kibirka bato.